Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo amniga sare loogu qaadayo kadib markii ay sanadkan si rasmi ah u bilowday isticmaalka xogta liiska digniinta ee hay-adda booliska caalamiga ah Interpol, si ay ula wadaagto faahfaahinta rakaabka raacaya duulimaadyada caalamiga ah. Tani ayaa timid kadib wada shaqeyn dhow oo lala yeeshay saraakiil Maraykan ah iyo hirgelinta siyaasado cusub oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Sanadkan oo keliya, kadib isku duwid lala sameeyey saraakiil Maraykan ah, iyada oo la eegayo korjoogteynta agaasimaha cusub ee socdaalka, ayay Soomaaliya bilowday adeegsiga liiska xog wadaagga ee Interpol iyo gudbinta macluumaadka rakaabka raacaya duulimaadyada caalamiga, ayaa lagu yiri warbixin lafagur ah oo lagu daabacay wargeyska Washington Post. Nidaamkan cusub ayaa dowladda u suuragelinaya in ay si deg deg ah u baarto qof kasta oo ka mid ah rakaabka caalamiga, iyada oo hubinayso haddii qofkaas uu ku jiro liiska dadka loo raadinayo dembiyo sida argagixisanimo, tahriibin sharci darro ah, dembiyo maaliyadeed ama dembiyo abaabulan oo xuduud dhaaf ah. Waxaa la filayaa in nidaamkan laga hirgeliyo dhammaan garoomada diyaaradaha ee dalka, iyada oo la tababari doono shaqaalaha socdaalka lana keenayo qalab casri ah oo suuragelinaya isdhaafsiga xogaha wakhtiga dhabta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.